Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegino biriijada waaweyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo dibudhis iyo dayactir ay ku sameysay xukuumadda Somaliland. Waxaana xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gudanaysa waajibaadka iyo mas-uuliyadda ka saaran shacabka Somaliland, waxay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay xukuumadda Somaliland dadaal ku bixisay sidii shacabka Burco loogu hagaajin lahaa islamarkaana loogu dayactiri lahaa biriijada waaweyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo roobabkii ka da-ay Somaliland ay khasaare soo gaarsiiyeen. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhiiraday in lacagtii lagu dhisayay biriijadaasi oo gaadhaysay $530,000 oo aan ku jirin miisaaniyadda in laga sii qaado baanka Somaliland si looga hortago khatarta soo wajahday biriijada waaweyn ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay tallaabadan noqotay mid si weyn usoo jiidatay guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wadajira xadhigga uga jaray mashruucaasi lagu guuleystay labada biriij ee Burco oo dayactir iyo dibudhis ay ku sameysay xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Faarax Xuseen Axmed oo ka wakiila shirkadda gacanta ku haysa dibudhiska biriijadaasi magaalada Burco, waxaana faahfaahin ka siiyey wasiirka marxaladihii kala duwanaa uu soo maray mashruucan lagu dhisayo biriijada magaalada Burco.
Waxaanu aniga oo ka wakiila shirkadda dhismaha fulisay dayactirka biriishyada qaybteedii koowaad, waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa madaxda sharafka leh ee ugu horreeyo wasiirku. Waxaa halkan aanu dhagax dhignay oo wasiirku noo dhagax dhigay bishii sagaalaad ee sannadkii hore halkan aynu maanta joogno ee dhisan ee dhammaystiran iyadoo wada xufrado iyo godada. Waxaannu kale oo wasiirka isugu nimi iyadoo daadadkii iyo duufaanadii sannadkii hore bishii shanaad iyo bishii lixaadna qaadeen oo aan wax kharash ah oo loo hayaa aanay jirin oo labada biriijba dhacayaan, halkaasoo wasiirku uu si degdega dawladdii ugu noqday ilaa 3 bilood ama 4 bilood ay qaadatay in la dhirindhiriyo lacagtii lagu fulinayay mashruucan oo aan miisaaniyadda dawladda ku jirin. Oo wasiirku geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, isagoo la kaashaday madaxweynaha qaranka iyo wasiirka maaliyadda iyo agaasimaha baananka, oo dabeedna Ilaahay mahad ka gaadhee, Ilaah baa mahad lehe, madaxweynuhu uu amray in mashruuca qaranka ah ee wasiirku wado ee gurmadka ah lagu fuliyo lacag dayna oo baanku sii dayniyo. Tii baynu maanta midhaheedii joognaa, gurmadkeedii iyo dhagax dhigisteedii iyo dhammaystiristii baynu maanta dul taagannahay. Aad iyo aad baannu wasiirka ugu soo dhowaynaynaa iyo wasaaraddiisaba, waanaannu u mahadnaqaynaa. Waxaannu kaloo u mahadnaqaynaa madaxda gobolka. Mahadnaqba gobolka Togdheer wuxuu jeedinayaa dawladda sare iyo dawladda hoose labadaba. Waxaan kale oo tala ahaan ku bixinayaa togga Burco oo 7 kilomitir ama 8 kilomitir Burco ka jaraa, ilaa dhowr iyo toban meelood buu ka duminayaa. Haddaan biyaha xagga sare laga qaban, Galoole iyo wixii ka sarraysa la qabanin, Burco in badan baa ka dumi doonta. Maalin walbana lacag emergency lama heli doono, maalin bil sanad walba dayactir lama heli doono. Daadadkuna intii hore way ka badan yihiin, cimiladuna way isbeddeshay. Waxaan aad iyo aad gobolka iyo madaxdiisa iyo baacumushtarigiisa iyo cid walba iyo dawladda sareba iyo dawladda Somaliland oo dhan meel kastay joogaan kula talinayaa in togaga magaalooyinka maraya la regulate gareeyo, la simo, wax laga qabto, la toosiyo.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa isaguna madaxweynaha Somaliland ku ammaanay sida uu ugu dhiiraday in si deg dega loo dayactiro biriijada magaalada Burco.
Labada biriish lagu dayactirayay maanta xadhigga laga jarayo oo wasiirkii howlaha guudina la joogo, runtii Ilaahay subxana wa tacala nugu mahad celinayna. Hawshani hawl yar may ahayn. Labada biriisha Burco marka la yidhaahdo inay dumaan ama in wax laga qabtaa hawl yar maaha. Waxaanu u mahad celinaynaa annagoo barasaabkiina uu hadli doono ka degme ahaan iyo gobol ahaan markii xilligii daadadku ay yimaadeen inaannu shir degdega oo guddoomiyaha gobolka guddoominaya gallay, dabeetana baaq u dirnay wasaaradda howlaha guud Iyo ilaa madaxweynaha baaqa iyagana uu dhalay in si degdega, si degdega insha Allahu tacaala looga soo jawaabo. Maantana arkaysaan jawaabtii uu madaxweynuhu soo bixiyey, isagoo wasiirka howlaha guud uu runtii hawsha aad dhexda ugu martay, baaqina uu noqday in markiiba laga soo jawaabo. Maanta labadeennii biriish haddaan reer Burco nahay, waxaa la odhan karaa waa dhaxal runtii aan guuraynin. Waa runtii maanta baqdin ma leh sida loo dhisay iyo sida lacagta loo geliyey iyo sida loogu diyaargaroobay haddii wax dambe yimaadaan inaanu si cayaarayo si hawlyartoona u dumin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad baan uga celinaynaa. Waxaanan aad uga mahad celinaa madaxweynaha qaranka hawshaa si wacan oo laxaad leh runtii uga qayb qaatay inay dhisanto. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, hawsha qayb badan baa hadhay, qayb badan baa hadhay. Runtii in horumarka degmada iyo maxay ahayday dibudhiska degmada inaynu si wacan insha Allahu tacaala iyada iyo waddooyinka iyo biriishadaba uga war qaadano.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale ayaa isaguna dhankiisa madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi uga mahadnaqay dadaalka ay ku bixiyeen dibudhiska iyo dayactirka lagu sameeyey biriijada magaalada Burco.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaynu jarayno oo xadhigga ka jarayno dhismihii ama dib u dhiskii lagu sameynayey labada bridge ee magaalada Burco. Labadan bridge oo ay waxyeella ka soo gaadhay roobabkii xilligii guga ee kal hore. Runtii waxyeelladaasu oo ahayd waxyeello aad u weyn oo culus, waxa ay dhashay in ay qayladhaan maamul iyo shicib ay sameeyaan dadka reer Togdheer. Qayladhaantaas waxaa si taban markiiba uga soo jawaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi. Si togan uga soo jawaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi, iyada oo kharashkii ay ku maaragtay qiimaysay wasaaradda howlaha guud uu soo bixiyey doolar 550,000 oo doolar gaadhaysay. Runtii waxaan jecelahay halkan marka koowaad inaan uga mahadnaqno madaxweynaha qaranka, mar labaadka wasiirka wasaaradda howlaha guud oo dhinacayga taagan iyo istaafkiisa, hadday tahay injineerada wasaaradda iyo howlwadeennadiisa kaleba oo runtii si firfircoon uga howlgalay qiimaynta, eegista dhismaha, ka howlgalka, fududaynta inay shaqadani qabsoonto. Sidoo kale iyagana waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda iyo injineerada iyo maamulka shirkadda Hirad Construction Company ee ugu horreeya Injineer Faarax Xuseen oo runtii ah injineer mutadawaca oo waxa weeyaan howlaha samafalka ee gobolka Togdheer ilaa anigu intii aan garanayo ku soo jiray, marnaba aan ka caajisin, howlo badanna ka sii qabtay biriishka intii loogu jiray diyaargarowga ee xagga xukuumadda ay wax ka soo diyaargaroobayeen, howlo badan ka sii qabtay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Burco, roolkii iyaduna ay ku lahayd kaga qayb qaadatay dibudhiska biriishyadan, hadday tahay waddada cusub ee loo marayo, hadday tahay waddada xidhisteeda iyo hadday tahay ka warhayntaba. Cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay dhismayaasha biriijyadan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa xukuumadda runtii aan ka codsanaynaa mar labaad, sida uu ka dhawaajiyey injineerku, inay jiraan extension u hadhay, especially bridgekan hadda aynu taagannahay, Bidera Bridge. Extensionkaana wasiir waxaan jecelahay isagana inaad noogu dartaan haddii Ilaahay ka dhigo, si ay maaragtay u badbaadaan oo bed qabaan waxqabadka aynu ka qabannay ee xoolaha intaa leeg aynu gelinay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga waramay muhiimadda ay xukuumaddu ugu dhiiratay islamarkaana u badbaadisay biriijyada magaalada Burco oo khasaare soo gaarsiiyeen roobkii ka da-ay Somaliland sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana uu sheegay inay ka xukuumad ahaan ka go-an tahay inay tayeeyaan islamarkaana ilaaliyaan biriijyada dalka.
Marka u horeysa, Ilaahay baa mahad leh. Halkan muddo imika sanad laga joogo waxaynu muddo daba soconnay dhammaanteen, ama gobolka ha ahaato ama wasaaradda howlaha guud ha ahaato ama injineer Faarax oo daba socday marba iyadaan bridgeka wax laga qaban meel awdayey, isagoo aan wax loo soo diyaariyeba jirin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin in hawshaa aynu ku guulaysanay inaan maanta dhisno bridgeka, labada bridge. Hadda koowaadna leh Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iyadoo aan budget ku jirin oo lacag loo hayn oo wax loo qoondayn, marka arrintani ay timi amray na amray wasaaradda maaliyadda, baanka iyo inaanu annagu hawsha qabanno oo dhaqso u qabanno. Inteedaa isu kaaya xidhay, lacagteedana ballan qaaday oo inuu bixiyo, sidiina aanu ku howlgallay, hawshaasina ku qabsoontay. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Injineer Faarax oo ah nin mutadawaca, sida halkan guddoomiyaha gobolka uu sheegayey, hawl badan oo gobolkaana qabtay, haddadan lafteedana ay ka muuqato labada biriijba hawlo dheeraad ah oo intaa wado. Biriijkana waa ku baxday labada biriish oo lacag 500 iyo dheeraad kunihii ay madaxweynuhu u qoondeeyey kuna baxday. Sida Faarax sheegay, waxaa jira meelo yaryar oo aan weynayn oo phase two iyo arrinkaa uu ku sheegayay Faarax oo ah biriijka Deero, river bankiska meelahan, maxaa la yidhahdaa, qararka river bankiska in la qabto oo la qabto, sida Faarax sheegayey, iyana in wax laga qabto. Sida Faarax uu sheegay injineerku, waxaa jira guryo badan oo ilaa afar shan meelood ah oo meelaha uu tagu ka leexleexdo khatar ku jira, iyadoo marka ugu horreysa dadka aan magaalada degan Burco aan ogeysiinayo inay wakhtigii roobkuna soo dhow yahay, lana socdaan, ogaadaan in ay waxay iska ka qaban karaan meeshaa meelaha ka qabtaan wadda ka degan. Dhammaan gobolkuna ay ogaadaan arrintaa, ama baacimushtar ha ahaado ama ganacsato kale ha ahaadeen ama dowlad ha ahaato ama dowlad hoose ha ahaato ama mid dhex ha ahaato, gobolka in la ogaado arrimaha. Waxaa mahad ilaaha inaynu furro labadii bridge oo si adag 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 ay shirkadda Hiirad u dhistay. Wixii imika yaryara xaalxaale harsanna, siduu sheegay, insha Allahu biidnillaahi kariim, gobol ahaan, wasaarad ahaan iyo dowlad dhex ahaan aynu isla eegi doonnaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waana u mahadnaqayaa gobolka iyo Injineer Faarax, Hirad Construction Company ba.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay xadhigka jarka lagu sameeyey biriijyada waaweyn ee magaalada Burco. Waxaana barnaamijkan idila socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barra Awraan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.